Kaysow, wallaahi camalku.
War nimankan lalama hadleen, naga daa nimankan. Nimankan waxay kala celin lahaayeen kaa Jaamac Siyaad iyo kaa Bahar Samee isku muqulaysan bay wax kala odhan lahaayeen.
Kaysaa u garnaqaya, kaysaa garnaqaana, kaysa odayaasha usoo garnaqnayo.
Haa dee, inaad aragto labadaasay wax kala odhan lahaayeen kaa Bahar Samee.
Ilka Casow, Ilka Casow, Ilka Casow, aad baan kuu salaamaya horta.
Waaba waran dee.
Wareedha, waan fiicanay. Maxaad gaari dambe isku soo duubi weydaan oo aan qaniyimaysanayn, adeerow?
Yaa.
Maxaad gaari dambe iskugu soo duubi weyday?
War yaa Kaysow.
Ee, aad baan kuu salaamaya horta, saaxiibnima riwaayadihiisa taageeraha tahay marka qadiyadda laga tago.
Waadii soonigii iska daayey.
Oo maxaad u daysay?
Wallahi waa nigii iska daayey inaade. Waxaan arkay
Weligeen baan isqardafi jirnay, golaana ka wada heesi jirnay.
Midho lagu soo daayey oo dabeedna balaayo iyo baas ay sidaa uga shubayaanoo berig iyo aanus wareedhe. Horta ma 25-kii August baad meesha timi, Kaysow?
Dee ma imaan 25-ka August maad iga maqashay? Weligaan ka hadlay 25-ka August ka hor baan jiray.
Horta de may horta markaa inaad toobiga si fiican u qabsa, waxaan arka baaliba inay dayacan yihiin. Dabeedna waxaan idhi, waa riwaayada iyo waxaan wax jira iska daayo, bal sidaa dadkan wuxuu kala uga tiaahdo, bal meeshan tag.
Ilka Casow, horta ma wixii aynu Somaliland iyo siyaasad isku hayno mise wixii reernima? Horta reernimo dad wada dhasha baynu nahay marka laga tago qadiyadan iyo waxa.
Waay.
Nin qadiyad Somaliland ugu filan iyo nin waqooyi bari iyo waqooyi galbeedba ugu filan waata.
Waay.
Waxaanu isku haynay iyo siyaasadda marka laga tago, lama dhalinyaro oo meel ku wada dhasha baynu nahay oo isku deegaan ah oo wada dhalasha meel ka wada. Ilaahay bar jeclay iyo Dhulbaantu inaga wada dhiga. Laakiin nin waxaan kaa codsanayaa jiidii inaad dib ugu laabato, nasteexa iga ta.
Kaysow, war Kaysow, waa ku salaamayaa. War odayga biyaha miyaad arki weyday?
Waa kaa Ya ninkaa waxaan ka codsanaya inuu jiidii dib ugu laabto.
Oo inaadan wixii aad la wareegaysay inaad hare ninkan ugu taag weydeen, miyaad ka qaldamay? Maxaa qalday, Kaysow?
Maya, ninkani horta nin daacadda ka hadlay wey, waa nin hadalka cad ku dhinto. Hadday Saaq wax ka khaldan yihiinna sheega, hadday Dhulbahanta gardaran yihiinna sheega. Qofka bilaadanka inuu hadal caddaadaa fiican. Miidiyahanna markaad soo gasho reerreebelnimadu waad ka tagta, laakiin markay qadiyadaada reerreebelnimo joogto inaad ku dagaalantana waa xaq.
Waay.
Anigu laba ninkan anigu qadiyadeeda reerka waa ku dhintaa, waa ku dagaalamaa, isna qadiyadiisa reerka waa ku dagaalamaa. Daacadnimo markay tagtana sideedu khalaaliif yahayoo markay reer Sheekh Isxaaqnimada ka gashana burkula dhex qaadaa oo waa sideedoo kale. Marka halkaas waxaan ka codsanayaa qaniyad qaniiminimadii baan baryahan u xisnay, jiidii ku laabo.
War Kayso.
Aad iyo aad.
Horta laba hadal baan ku odhanayaa.
Aad iyo aad.
Ma xasuusataa gaadhigii Fiegaska ahaa ee diyaaradda lagu qabsan jiray maalintii gabdho la qabsanayay?
Aad iyo aad.
Inaad horta ma xasuusataa si fiican gaadhigii Fiegaska ahaa ee
Horta maalintii gambare anigu beenta ma aqaana, maalintii gambare la qabsanaya ma joogin, laakiin maalintii airportka Laascaanood ee xagga galbeedka bariga xiga Somaliland imanaysay waan dagaalamayay. Runtaa fiican. Ku soco.
War anu mid baan kuu sheegaya, waxaan qaniimo hadalkeedaan ku weydiinayaa. Bahasha aniga weligay qaniimo miyaad iga maqashay iyo afkaanoo ku hadlaya?
Yani qaniiyaba igamada qabsan.
Allahu akbar. Gaadhiga Fiegaska ah iminka guutas nimankan saldhigga wata ee wataan ee Jaamac Siyaadi halkan jooga, ciidanka dhinaca Baashe qaybta toddobaad ee og jooga dhuunta shilkaha, gaadhiga Fiegaska ah baan ku yidhi. Ma xasuusataa?
Fiigaska Axmed Karaash baa iska lahaa, Jaac Siyaad baa la qabsaday, Siyaad Maxamuud baa laga
Wallaahi oo tallaahi baan lahaa inaad oo Jaamac Siyaad lahaa.
No, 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 dee anoo Jaac Siyaad soo ina Cambaasha ma wato, ma qaniima?
Daa ayaa u diiday. Horta eeg dee, warka iga sugina, Cambaashe ma wataas ka leedahay.
Qaniimadan ina Cambaasha ma wataa mise ma wato?
Anigu tusaalaan kuu sheegayaa, Kaysow.
Horta xeer baa la galay ina Cambaashiya reer Sheekh Saaq xeer bay galeen, gaadhigii ama hartii qaniimaha laga qabsada ama Dhulbaante ina Cambaashiyaad gacantiisa gelinaysaan. Xeerkaasi waa jiraa, ma been ba?
Dee maya, anigu mid baan kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Xagga qaniimada, haddaad horta qaniimo iyo waxaa soo hadal qaado oo aynu ragga isgaranaya nahay ee ragga wada jooga nahay oo aynu weliba Kaysa yeelka casan nahay, inaad qaniimada ceeb bay labada Iska daynaa.
Aad iyo aad. Dee, qaniimada geel baynu kala qaadnaa. Muxuu gaari yaroo sheegayaa, motoor yaroo geel nool baynu kala qaadnaa. War anigu niyow sidaa daacad dagaalkan uga tahay baan uga ahay, ma garat? Rag waa isdilaa.
Waa ninka libaaxa caymeed iyo isaaqa kale qurbaha iyo meelaha ku maqan markaad la hadlasaan, maaragtay, kaysogaya ama TikTokga wada joogtaan ama baraha bulshada kale wada joogtaan.
Haad yaa saaxib.
Idinkaa ka xoog badan, laakiin Ilka Case markaad la hadlasaan oo dhulka ku dhashay oo aan weligii tegin oo aan meel aadin
War Kayse naga xoog badnee, war ukaadi, ukaadi, Ilka Casow dee.
Wuxuu igula soo ordayaa Ilka Casoo gaari dambaa isku soo sawirtaan qanimo ka dhigana doonayna buu igu salaamay markiiba, salaamu calaykum male.
Dee Ilka Caso taa waxaan u leeyahay horta ku soco, nimanka la hadal, muudkan ku gelay.
Marka anigu mid baan idiin sheegaya. Horta anigu waxaan tegey 2007-dii baan ciidanka militariga Somaliland gala. 2007-dii waa markii Laascaanood la qabsaday, iyadoo la haystaan tegey. Aniga nin Dhulbahanto qanimo waxa weeye saagee Dhulbahanta dhex mari kartaa qolkayga iyo meel kale toona kagama faani karo, iguma sheegan karo waxba, because 25-kii wax August ka badan, waxba ka badan baan xaadirinaya. Isna hadduu maanta 2007-dii ilaa 2024-kii wixii ka dhexeeyey, wixii gaadiid la qabsaday baan sanka isu soo gelinaya. Hadalkaas markuu meesha yimaado waxaan u arkaa in laisla ceeboobayo, waan xaggana bad qabin, xaggaasuna bad qabin. Qolada Kaysana markii waxaan ku yidhi, war ma 25-kii August baad Kayso waqti baraha bulshada timi? Maya buu igu yidhi, ma imaan, waa ka horreeyey. Kayso soo ma aha?
13-ka waan ma iyo 25-ka Agost.
Ah, 2023-ka markaa Kaysow haddii
13-kii midiya waan joogay.
Haddii aad 25-kii August imaan, baraha bulshada ma wada joogi karno. Haddii 25-kii August laakiin aad timi, waa wada hadli karaynaa. Laakiin inaade anigu intaaba qadiyad waa laisku dilayaa, waxa weeye mabda waa laisku dilayaa, waa adiga sheegaya wax ka xoog badan baa jira. Waxa weeye waxaan nahay dad sida saanta isku tolan oo qof iyo hugu gashan yahay isu ah. Dagaal in kasta ha socdo, waxa weeye ujeedo in kasta ha socoto, wax kasta waa iska soo dhammaanaya. Adiga laftaadana qodob baan ku odhanaya. Aniga waxaa iga tala fiicneed adigoo caawa qanimo igu salaamo inaad igu taado, war ummadda isu soo jiido, waxa weeye wanaagga iyo waxyaabaha Ilka Caso keen oo ka hadal si aadna aakhira aad jaraad u shaqaysato, waxa weeye marxa kaaga haro.
Waan kaa dhex gelayahay, su-aal baan ku weydiinaya. Inagu rag ood wadayaalaynu nahay, ma been baa mise waa ceeb? Been baa mise waa run?
Waxaan nahay labada guri ee isugu xiga.
Adna Isaaq ma ka soo go'i kartaana, Daarood baan ka soo go'ayaa. May, waa midka Habar Jecla uga ba adiguna Isaaq inaad ka dibaataan rabaa.
Okay, Kayse, xaggaad ina geynaysa, xaggaad ina geyn markaa?
Annaga horta isu galbeed ee laguma joogo markan ood wadaaggii bay joogtaa, abood ka dhow baa layidhi, maamahaas been maaha.
Waay.
Ilka Casow, Habar Jeclo Isaaq ma iga soo jaraysaa? Dhulbaantana kaaga soo jaraya Hartiya Daarood. Ba halkaa qodob caawa car car qaado. Eeg Ilka Casow, anugu eeg horta sug inaan dad eeg horta su'aasha eeg, su'aasha waa kuusoo gabagabaynayaa.
Ilaahay baa nacay.
Horta su-aasha waa kuu soo gabagabaynaya, su-aasha waa kuu soo gabagabaynaya. Khadku hadduu ku wanaagsan yahay, eeg, inagu dad wada dhashay baynu nahay, innagaa dadka ugu dambayna. Aniga barina waa lagu noolaaday, bariga eeg, bariga koonfurna waa lagu noolaaday, galbeedka waqooyina waa lagu noolaaday. Anigu iyo adigu ood wadaag baynu, qorigana waa isu sidanaa. Wiilka geel jiraa, wiilka geel jiraa kala bixin maayo. Anigu caawa anaa kuleh Dhulbahantaha Hartiya Daarooda dhan waan ka soo jari karaa. Adigu Habar Jeclo Isaaq oo dhan ma ka soo jari kartaa? Waxaynu leenahay ma iskugu iman karnaa inagoo waqooyi bari ah? Anigu eeg Dhulbahantaan ahay, waa gar qaataa. Inagoo waqooyi bari ah, inagu inoo nin kala Daarood iyo intaynu Isaaq iska dayno, waxa isdila waa innaga, ma beenba?
Maya, maaha.
Waxa isku dhammaadayaa wey. Inagu maynu meel intaynu iskugu nimaan wax, inagu maynu meel iskugu iman karin. Adna Isaaqnimada intaad iska tufto, anna Daaroodnimada iska tufo. Maynu noqon karin dhalinyar jiilka dambe bedeli karto oo wax bedeli karta, ma noqon karna miya? Hadda waddanka Ustri la yidhaahdo, hadda waddanka Ustri la yidhaahdo, Horta waa eeg, tusaale ahaan baan kaaga soo qaadayaa.
Dhulbahanta iyo eeg Isaaqo Habar Jeclo laga soo jaray oo Isaaq intii kale ka timi iyo Dhulbahantoo waxa weeye keli labadeenu ma isqaadan karraa? Xaggee si caqligeenu na geenaya Isaaq markaynu nahay Dhulbahanta iyo Habar Jeclo? Bal labadeena keli.
Waaye Taas waxaan kaaga eeg, waaye taa waxaan kaaga macno baxayaa baan kuu sheegayaa. Hadda waddanka Belgium, anu Yurub baan joogaa, Jarmal baan joogaa. Waddanka Belgiumka la yidhaahdo eeg, qayb waa boqortooyadii Netherland ee waddanka Holland, qayb waa boqortooyadii Jarmalka, qaybna waa boqortooyadii Ingiriiska. Dagaal bay ka dhammaan waayeen. Saddexdoodii waa isu yimaadeen, Jarmal, qaybtii Jarmalka ahayd iyo qaybtii Netherlandka Holland ahayd iyo qaybtii Faransiiska ahayd. Saddexdoodii boqor bay qudha ka jareen, hal boqor bay samaysteen. Saddex luuqadood baa lagaga hadlaa: Jarmal, Netherland iyo Faransiis. Hal boqorna waa leeyihin, iyagu ay doorteen. Waxa wax bedelana waa dhalinyar. Inagu dad meel ku wada dhashay baynu nahay. Ama aynu Khaatumo samaysano, ama aynu SBB samaysano, ama aynu SC samaysano. Habar Jecla ma ka maaranta? Habar Jecloy, Isaaqnimo ma ka maaranta? Yes or no?
Waar inaad kama maarmo, Isaaqnimo kama maarmo.
Dee Annagu waa inaan ACC iyo Khaatumo noqdo Daaroodkayga kama maarmo. Maxaa xala tan iyo lixudka inuu qori siisanaa xala?
Dee waxaa
Bal wataasa kartaa meel u dhaaf.
Dee anigu xalka waan hayaa, laakiin waryahay Kaysow.
Hee.
Anigu xalka waan hayaa ee adigu laakiin yeeli maysid.
Anigu waxaan aaminsanahay in deris ahaano, taasaan aaminsanahay. Derisnimadaa waxay ku dhaantay ma jirto.
Waa deris aabala ku derisayse, derisnimaan deris aynu ahaano. Sidaana waxu wado waxaan kugu eegan kara maaho, adna waad baktiyasaaye.
Dee adba baktiday waad iga dambaysay. Ilka Casab adiga YouTube-ka noqday beeralayda maalintaad noqonaysaa, maalintaad beeralayda noqonaysay waan ogaa aad beertii ugu horreysay aasaastay.
Hooga waar, beertaydu waa shaqaysaa. Beertii waxa weeye silic kastaa iska soo martay, waa shaqaysaa. Tacabkana raggaa silic u soo mara. Beertii soo shaqaysa, beertii kama.
Dee anna waaye beertaydii maanta way shaqaysaa. Maxaa xala? Adna Isaaqnimo kama maartaan, Daaroodnimo kama maarmo.
Intay daaroodnimo kusii wadaysaa, Kaysow? Bal ummadda u sheego, ummad badanna meesha waa timid.
Waaye adna Intay Isaaqnimo 33 sana Isaaqnimo ku jirtay, xaggaad gaadhay? Bal su-aasha caawa meel ii sheeg.
Dee waxaan gaadhay 33kii sanaan Isaaqnimada ku jiray, waanigii tuumbada afka kuu geliya adiga horta lambar 1.
Dee inaadan aniga tuumbe imaadan gelinay. Isug horta, isug. Burco jay baa u laamaya, anna jay baa ii laamaya. Maxaa ku waxaa?
Allahu akbar! Goormaa kugu dambeysay waddanka?
Oo Burco soniga hadda anugu reer Burcaan ahay, reer Afgooyaan ahay weliba.
Horta maya, su'aal adiga Laascaanood goormaa kugu dambeysay?
Adiga hadda 2024 video ii soo duubaya adoo dhahaya Burco wakaa laamigeedii, adaa ii maqraatiya.
War eeg, annaga Burco iyo waxaanu canaaqa isugu leenahay iyo markaanu waxa weeye maamuladayada systemka yaga aanu hagaajisanayno ka dhex baxa, Kaysow.
Dee adigaagi
Laascaanood, war Laascaanood nin heer Yagoori baa tahay adigu. Markaan kuusoo dhawaado anigu Laascaanood iska kaale, halkaas iska kaale, guri Dhulbaantana miyaana intaan mashaariic kuu fuliye ma garanay intii Somaliland joogtay.
Mashaariic ma waxaad adigu ma waxaa tolkaa ku cananaysa? Anigu aan ka qatanay maxay tahay? Adiga oo tolkaa ku cananaya noloshaadii, anigu noloshaadii tartay waa maxay? Ilka Cas adaa hadda ile dee isug hadalka anu waan eeg. Ilka Casow, hadalka waan qodobaystaa. Hadda tolkaa waxaa leeyahay waxaan tolkay ku cananaya hay sheegin. Adigii baa naftaadii noloshaadi tolkaa ku cananaya, aniga maxaad ii haysaa? Tolkaa ii haya.
War aniga bay maqli, Kaysow. Bal hadalkana inoo dejiyo si ummadduna wax inooga fahanto. Innagu noqono maantana, Kaysow, waxaad ku sugan tahay waan ku ogahay. Markaan shalay kula joogay waxaad ku sugnaydna waan ku ogahay. Inaad waxa weeye markaa adigu halkaa iska dhig Dhulbahanta kale iyo dhuudhaha kale halkaa iska dhig. Adigu gurigaad ka soo jeedo inta mashaariic Somaliland u fulisay intii ay joogtay waad garanay. Tuun baan afka kuu geliyay halkaan weligaaba la gelin oo aanad weligaaba meelay ku taalla arag oo wallaahi ah kowdhe. Laascaanoodna iminka waad joogtaa, adaa ka taliyo haysta. Waxay ku sugan tahay kaysowan isla ogna. Waa adiga laftaadaa makhraati oo adiga ka hadlayey. Laascaanood waxay ku sugan tahay aad ka hadlaysay, degaanku wuxuu ku sugan yahay, marxaladuu ku sugan yahay baad ka hadlaysay. Anigu markaan joogay.
Iyo markii aan gacanta ku qabtay wuxuu ahaana waa la garanaya. Adduunku waa iska taariikh qoran. Marka waxaan kaa daba socdaa anigu hadalkeenniha, xaggaynu u kacaynaa haddii waxa weeye aynu wax isugu nimaadnaba? Waxaynu u kacaynaa waddadii aad beebka afka ku haysay ee kamacal ariga raaca ee dalbaha lee macawsta dheer sitaa ee Dhulbahantee aan mushaarka u qoray. Ma beentay baa mise waa runtay?
Ay dhegeysaana waa ku dhegeysanaya.
Waaye.
Horta niyow, aniga iyo adigu horta labadeenu waxaynu ka soo jeednaa waqooyi bari. Adna ima arag dhaatid, anna kuma arag dhaamo. Walaalkaa waxaad la rabto dee anna walaalkay waan la rabaa markay qadiyad noqoto. Adigu waxaad igu tiri isaaqnimo kama goy karo, anna daaroodnimo iyo soomaalinimo kama goy karo. Marka runta kala hadlo ee waxaanu kuri innagaa isku ood wadaaga, sideen wax u qaybsanaa? Hadda isaaqnimo ma ka soo goortaa, anna daaroodnimadaan ka soo go? Maya baad igu tiri, isaaqnimo kama goy karo. Waayahee, Burco waad ogtahay xaaladeedana, Soolle waad ogtahay. Askariga Somaliland 100 buu qaataa, ka Khaatumana 100 buu qaataa.
Been.
Been ma jirto, waa qaataa 100. Anigu been ma aqaan, wallaahi bilaahi. Dee ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin. Eeg.
Waa beentaas.
Eeg, ani dee inaad horta isug, isug.
Waaye.
Wiilka Gabilay degan ee Sisaaq iyo wiilka Burco degan isku wada maaha, isku laamina maaha. Isaaqnimada adigoo ku dulmana aad rabto, dee idhihi mayso daaroo Dhulbahantow daaroodnimada waad ku dulman tahay, soomaalinimada waad ku dulman tahay ima odhanaysid. Waayo adigii baa isaaqnimadii ku dulman oo airportkaaga Burco shaqaynan, biyogelintaadii shaqaynan, wadooyin ku haysan, orod yaa shahaado lagu yaadaa, ha qadayn quraaco, ha soo qada tegin, xaafadaadu tahay xaafadahaagii intaa isu kala gooshi laayihiin. Oo hadda biriijadii la sheegay indhateera u dhisay ay odayaashii doqoshinkaa ka dhacayaan. Waxba isma darajo dhaano. Adigoo darajadaada og, macaluushaada og, rafaadka og ba waxay taagan tahay saaqnimo kama goy karo iyo Somaliland darnimo. Aniguna waayahe, ma adigaan isaaqnimada iyo soomaalinimada nafta ku haysan baan ku daba kacaa? Bal waa su'aale. Ilaan waxaad taagan tahay mudulkumta mudulkumta kama naxee. Waxaad taagan tahay anaa isaaqnimadii wax ku waayey. Oo eeg, Burco waad ogtahay, anuu reer Burcana, reer Afgooyana, wiil ex reer Burcaa baana. Tan iyo maalintii biriijkii indha deera dhisay maahana, biriij kaloo Burco laga hirgeliyey baa jirta? Waa maya. Eeg, siiroogii uu indha deera hirgeliyey ee biriijka ka soo sokeeyey ma wax ka dambeeyey baa jira? Waa maya. Wadooyin ma jiraan, dhaqaale ma jiro, airport kuma shaqeeyo. Qaadka aad ka cabataan huwantu leedahay Burco ka soo degaa, diyaaradda keliya ka soo degta weeye. Waayahaadoo intaa isaaqnimo ku waayey, anoo nin daarooda Somaliland ma kaga helayaa inaadan markaynu caadifadda ka tagno? Waayo waxaan ku yidhi, war daaroodnimo iyo soomaalinimo waan ka imanaya, adna isaaqnimo iyo Somaliland darnimo ka imo. Dad wada dhashay baynu nahay, isku deegaan baynu nahay. Maxaynu baxnaa, maxaynu gudnaa? Tan iyo 2980kii qori baynu isu sidanaa. Arki mayso Dhulbahante Daarood kaloo gube ku jira ama Isaaq kaloo gube ku jira. Labadeennaa gube iskugu jawaabana, labadeennaa xurguf inaga dhaxaysaa. Maynu noqon karin dad iyagu noloshooda u tanaasula, dadnimadooda u tanaasula. Isaaqnimo waxba kuma qabto marka runta isu sheegno, laakiin qadiyad iyo qabiil baa kugu jira. Anu waxaan kaala hadlayaa dhalinyarnimo. Waqooyi bari inaad airport ma haysta, adna ma haysatid. Biyogelin ma haysta, adna ma haysatid. Burco waan aqaanaa. Gelinka hore markaad saacad markaad kabaha boorashayso, saacad damooda baarashaysanaysa. Burco boor weyn baa la yihahdaa. Midh intaa lee kuma qabtid. Waxaa imika eeg, Gibile waa tuulo, degmo maaha, gobolnimay maanta u tartamaysaa oo loo magacaabay. Highwayga gala Yurub, Yurub bay la mid tahay. Sida Yurub baxrasaafyada iyo dhiraha raadheer iyo ambalku uga taagan yahay bay uga taagan tahay. Adigoo ah Burco afar gobol liqa iyo Laascaanood afar gobol liqa. Laascaanoodna bariga koonfur bay liqi jirtay, Burcana waqooyiga galbeed bay liqi jirtay. Labaduba isku magac bay ahaayeen. Innagaa maanta dad ugu dambayna. Eeg, suuqii xoolaha waa lagaa raray galbeed iyo waxaa la geeyey Berbera. Oo Euro waa suuqa ama Soomaalidu waxay dhihi jirtay ama Yuroba joog ama Yurub joog. Inaad habar jeclaa degi jirtay, maxaad ku haysataa? Waa waxba. Qadiyad Somaliland halkaa iska dhig. Dadka isku nafbaxaya, dadka isku dhiigbaxaya waa innaga. Hadday inagu danteenna iyo walaaltinimadeenna iyo nabadgelyadeenna ka tashan weyno.
Nin galbeed ka yimi, nin koonfur ka yimi inooma hayo. Ee markaynu dhallinyarnimada xaqiiqada ka wada hadalna weeye. Qadiyadda Somaliland halkaas ka dhig iyo qadiyadda Khaatumaynu isku hayno. Waa hadafka nololeed iyo hadafka wada dhalasho iyo hadafka xigaalnimo iyo hadafkaynu ku wada naallaan kaala hadlaya. Maxaynu ku nahay dunida? Waa qodobka ninka raggaa uu garnaqsadaa, anuu garnaqsi baan taagana. Maxaynu ka nahay meeshan Soomaaliya? Maxaynu ka nahay? Somaliland iska dhig, FIFA Daarood iska dhig, FIFA Soomaaliya iska dhig, FIFA Somaliland iska dhig. Innagaa ood wadaaga. Burco eeg, waan degaa gobolka Togdheer, waxaan ka degaa degmada ugu dheer. Markaan beenta kaa sheegin, waa degmada ugu weyn, waa gobolka Buuhoodle, waa degmada Buuhoodle. Marka eeg, waa saddex degmo: waa gobolka Tog, waa degmada Togdheer, waa degmada Cayn iyo degmada Shiikh. Degmada ugu weyn baan degaa gobolka Togdheer. Sool Caynabaad ka degtaa. Waynu isku dhex jirnaa. Maxaynu taransannay? Maxaynu haysannaa? Wadda ma hayno, biyogelin ma hayno, dakhli ma hayno, horumar ma hayno. Maxaynu taransannay? Ona runtaanu isu sheegno. Waxay maanta runtii iyo xaqiiqada dul taalla waa deegaankeenna iyo dadkeenna weeye. Qoriba aniga hadda nin Habar Jeclaa baa tahay. Hadda haddaad igu hortimaada kuma bixinayo. Isku deegaanna waa nahay, isku dhalashana waa nahay, gabdha waa kala qabnaa, waa isdhalla, isma bixinayno. Kii galbeedna wuxuu doonayaa iyo kii galbeed jirayna inuu yidhaahdo Habar Jeclaad is haysaa. Aynu caaqiidiga iskugu nimaadna, xaqiiqada jirta aynu iskugu nimaadno.
Soo dhig waaye, soo dhig gobada ugu dambaysa.
Waan kuu soo dhigay, runtaan kuu soo dhigay, waan kuu soo dhigay.
Horta inaad waa si wanaagsane laba qodob aad is saarayso. Waxaa fiican inaanad is hoosgelin. Marka hore nidaamkeenu wuxuu ahaa inaynaan qadiyadaha dhex gelin, laakiin aynu aragti aynu qabno oo deegaankaa ka hadalno. Laakiin waa dhex gashayoo markaad ama Somaliland xaggeeda kusii socotay tidhi Burco iyo halkaa iyo Somaliland maxay isku qabaan? Burcaan kaaga warramayaa. Dee been baad ka sheegaysaa, heer Burco ma tihi. Waxa weeye 10 birishoo kaa dambeeya baa la dhisay. Kii waxaa la dhisay Ceelgooni oo shaqeeyo la maraayo, baabuurta iyo dadku waa maraan. Kii xaar.